Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada faaqidi doono hadduu eeba weyne idmo waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo mashaariicyadii ka jartay Puntland, wasiire ka tirsan Puntland oo gaaray Addis Ababa, kooxda Al-Shabaab oo weeraray degmada Balcad iyo weliba xaaladda gobolkaasi Oromiya oo laga dayrinayo. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa iyo kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Mar kale kula wacan daawadayaal, aynu ku bilownay dowladda dhexe ee dalka ayaa hakisay dhaqaalihii ay qoondo ahaan u siinaysay maamulka Puntland. Puntland dhowaan waxay xiriirka u jartay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii ay ku eedeysay inay ku xadgudbeen dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Bayaan ka soo baxay golaha wasiirada dhowaan ayay xiriirka ugu jareen dowladda dhexe, kalena noqdeen sida ay sheegeen wada shaqayntii dowladda federaalka. Isla maalin kadib waxay heshiisyo iskood ah la galeen Itoobiya oo la xiriira ganacsiga iyo maalgashiga. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale war xasaasi ah ka soo saartay khilaafka siyaasadeed ee haatan kala dhexeeya Puntland, kaasoo saameeyey wada shaqayntii labada dhinac oo gebi ahaan meesha ka baxday. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdilkhafaar Xasan Xaange oo la hadlay wariyaasha ayaa faahfaahin ka bixiyey saameynta ka dhalatay khilaafkan, waxaana uu sheegay inuu hor istaagay mashruucyo muhiim u ahaa shacabka Puntland. Cabdilkhafaar Xaange ayaa soo bandhigay mashaariicyada xayirmay kadib khilaafka Muqdisho iyo Garowe, waxaana uu sheegay inay ka mid yihiin mashaariicyada hakaday mushaarka macalimiinta, mashruuca damal caafimaad, mashruuca barwaaqo ama exbiole, mashruuca kabka miisaaniyadda maamulka iyo mashruuca tamarta iyo korontada, oo intuba ah mashaariicyo ay dowladda federaalku qaarna ku kabto maamul goboleedyada, qaarna qoonda ahaan u siiso. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in mashaariicyadaasi oo ku kacaysa boqolaal milyan oo dollar ay u xayiran yihiin keliya saxiixa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Marba haddaysan jirin xiriir iyo wada shaqayn, waayo cidda kale u saxiixaysa oo qarashkaasi la soo wareegaysa. Wasiirka ayaa ku eedeeyey Deni inuu caqabad ku yahay shacabka Puntland maadaama ay muhiim u yihiin dhammaan mashaariicyadaasi oo ay diyaarisay dowladda dhexe. Waxaa kaloo uu tilmaamay inaysan garanaynin sababta uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi ku hor istaagay mashaariicyadan loo fasaxay dadka reer Puntland, waa sida uu sheegay wasiirke. Waxaana uu ku eedeeyey Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay keligii taliye go'doomiyey shacabka Puntland, doonayana inuu gaajo u dilo, waa sida uu xusay Xaangee. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay inaan la isku qaldin khilaafka siyaasiga ee jira iyo waxa danta u ah shacabka Soomaaliyeed. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo meeshii ugu sarreysay uu gaaray khilaafka labada dhinac kadib markii ay Puntland ku dhawaaqday inay aqoonsigii kala laabatay dowladda federaalka sababo la xiriira meelmarinta wax ka beddelka dastuurka dalka. Inkastoo Puntland 70% aysan ku tiirsaneen kaalmada iyo kabka federaalka, haddana ugu yaraan halkaasi waxaa shacabka ku dhaafaya miisaaniyaddii ay naawilayeen, haba ugu darnaadaan mushaaraadka macalimiinta iyo wixii la halmaale. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku sugan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu arrimahani kala niqaashay. Sidoo kalena Imaaraadka ayaa dhankooda wada hirgelinta saldhigyo waaweyn oo ciidan oo xeebaha Puntland ay ka dhisto. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa dhowaan shir ay yeesheen ku amray in irdaha loo laabo qunsuliyadaha Itoobiya ku leeyihiin magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, halka Garowe qoraal ay soo saareenna ay gaashaanka ugu daruureen amarka ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya. Isla wararka Puntland ayaan ku jirnaaye, Addis Ababa waxay martigelisay wasiiro kale oo ka socday Puntland xilli xiisadda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay cirka isku sharartay. Wafdi kale oo ka socday Puntland ayaa la warinayaa inay gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Wasiirka duulista hawada Puntland Cabdulaahi Bilanuur iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa kadib casuumaad uu ka helay Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dalkaasi Itoobiya, halkaasoo shirar isdaba joog ah ay kula yeelanayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Itoobiya. Dhanka kale, Wasiir Bile iyo wafdigiisa ayaa kulan la qaatay agaasimaha guud ee shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines. Falanqeeyaasha gobolka qaarkood ayaa durba sheegaya in wafdiyadan isdaba joogga ee Puntland ee ku qulqulaya Addis Ababa ay Puntland jawaab diblomaasiyadeed ugu direyso dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii toddobaadkani dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inay ka xirtay qunsuliyadihii Itoobiya ku lahayd Garowe iyo Hargeysa, taas beddelkeedana Puntland ay bilowday inay wafdiyo heerar kala duwan ay u dirto Addis Ababa. Tan iyo markii Villa Soomaaliya ay meel marisay wax ka beddelka cutubyo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka, waxaa sii kordhay khilaafka u dhexeeya Deni iyo Xasan Sheekh, waxaana Siciid Deni uu si toosa u sheegay inay xiriirka ugu jareen dowladda dhexe Soomaaliya, kalena noqdeen wada shaqayntii maamulkoodu kala dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kalena, kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro gaadmo ah ku qaaday degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar culus oo ay saaka kooxda Al-Shabaab ku qaadeen gudaha degmada Balcad ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Weerarka oo ku bilowday qaraxyo ayaa waxaa lagu ekeeyey baro koontarool oo ay ciidamada ammaanku ku leeyihiin halkaas, waxaana kadib xigay dagaal u dhexeeya labada dhinac. Xubnaha weerarka qaaday ayaa beegsaday 3 bar koontarool iyo xafiisyo ku yaala magaalada, sida dad goobjoogayaal ah ay ku waramayaan. Sawirro laga qaaday Balcad ayaa sidoo kale muujinaya burbur xooggan iyo uura qarisay degmada Balcad oo ay saaka weerar dheelmasho ah ku qaadeen kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha degmadaasi Balcad, Qaasim Furdug, oo ka warbixiyey weerarka ayaa sheegay in laga hortagay weerarka Al-Shabaab ayna ka dileen 11 xubnood, sida uu hadalka u dhigay. Nimankaas cadowga ah waxaan kula dirirnay magaalada banaankeeda, laakiin burburka waxaa keenay baaxadda qarax gaari oo ay soo adeegsadeen. Runtii jab xooggan ayaan gaarsiinay khawaariijta, 11 nin ayaana goobtaasi looga dilay, dhaawacuna waa ka badan yahay, ayuu yiri guddoomiyuhu. Sidoo kale, Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday ayaa dib uga laabtay degmada kadib iska caabin ay kala kulmeen ciidamada dowladda ee ku sugnaa goobihii ay weerareen. Dhankooda, milatariga Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo ka waday halkaasi ayaa howlgallo ka sameeyey agagaarka degmada Balcad ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa bisha Ramadaan aada u kordhisa weerarada ay ku qaado badanaa saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sida horey looga bartay, xilliyo gaar ah oo ay aada isugu beegaan howlgallada ayaa jirta, kuwaasoo hal qaab u fuliya weerarada. Marka hore qaraxyo argagaxgelin ah ayay kusoo galaan goobaha ay howlgalka ka fulinayaan, kadibna ciidamo ay diyaariyeen ayaa gudaha u gala halkaasi. Meelo badan oo koonfurta iyo bartamaha dalka ayaa lagula dagaalamayaa kooxda. Dowladda iyo maamul goboleedyada dalka oo iskaashanaya ayaase kula dagaalamaya, kuwaasoo doonaya sidii ay dib ugala wareegi lahaayeen magaalooyinka ay baaqiga kaga yihiin kooxdu koonfurta iyo bartamaha dalka. Ugu dambeyntiina, Oromiya, in ka badan 20 qofood ayaa lagu dilay weerar ka dhacay gobolkaasi Oromiya. Hay-ado maxalli oo ka howlgala dalkaasi Itoobiya ayaa ku eedeeyey ciidamada dowladda Itoobiya inay xasuuqeen dad rayid ah oo aan waxba galabsan, kadib weeraro ay ku qaadeen degmada Toole ee ku taala koonfurta gobolkaasi, koonfurta Shawaha ee Oromiya. Hay-adahan maxalliga ayaa ku eedeeyey ciidamada dowladda in dadkani la xasuuqay ay ku sugnaayeen tuuladaas xilliga xasuuqu dhacayay, wax yar ka horna ay jamhadda Olla weerareen ciidamada dowladda, ciilkiina ay kala duldhaceen shacabka oo ay ku xasuuqeen sidaas. Tiro ma lahan xasuuqyada ay sidan u geysanayaan ciidamada dowladda marka ay gacan kulul gaadho, waxaana iyagoon ka fiirsan inta badan ku ciilbaxaan shacabka, kuwaasoo ku eedeynaya in iyagu gabaad laga soo dhigtay oo ay qarinayaan maleeshiyaadka jamhaddaasi Olla. Jamhadda Oromada ah ee OLF ayaa iyaduna isbuucyadii ugu dambeysay sii kordhisay howlgalladeeda ka dhanka ah ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Oromiya. Galbeedka gobolkaasi Oromiya, Dagaallo goosgoos ah ayaa ka dhacayay, halka jamhaddu ay sheegteen inay qabsadeen hub iyo gaadiid ay lahaayeen ciidamada milatariga Itoobiya, halka milatariga Itoobiya ay dhankooda soo bandhigeen dhalinyaro ay ka qabteen kooxda Ola iyo hub ay ka carareen xilli uu dagaal ka dhacayay gobolka. Xaaladda gobolkaasi Oromiya ayaan weli xasilooneyn, waxaana xisbiyada mucaaradka Oromada iyo qurbo joogta Oromadu ay bilaabeen waan waan nabadeed oo lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada ishaya, walow jamhadda Ola mowqifkeeda caddeysatay, dagaaladeedana ay sii laba jibaartay muddooyinkii ugu dambeeyey. Laba jeer oo hore waxaa fashilmay wadahadallo lagu dhexdhexaadinayay dowladda iyo Ola, taasoo ka kala dhacday magaalooyinka Daarusalaam iyo Zanzibar ee dalkaasi Tanzania. Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaada warka fiid. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.